Soo qaabeeyey, soo qurxiyey maanta xafladda tan aynu fadhino, waan bogaadinaya, waan u mahadcelinayaa. Shaqo abuurkan baahsan aynu wadno waan sii wadi doonaa dadaalada. Wuxuunbay ka dhigan tahay in dadka lagu gacan qabto fikrada iyo afkaarahan ay leeyihiin, kor lagu qaado ganacsiyadooda, si waddankeenu isu soo gaadho, dhaqaale ahaanna bulshadu ay isu soo gaadho oo isku filnaansho nololeed aynu u wada gaadhno. Taa unbaa wasaaraddu uga dan leedahay. Waanu sii laba jibaari doonaa, cashuurtiinnana dib baad u heli doontaan, si joogta aadna waad u heli doontaan insha Allah.
Waxaa laydinka soo xushay bulsho dhan oo gobolo dhan ku nool. Waxaa laydinku soo xushay wixii yaraa gacanta ku hayseen in laydinku daro wax yaroo kale. Waxaan rabnaa beri inaad tusaale u noqotiin kuwa beri toolena maalgelinta loo samaynayo oo ganacsiyadiinaasi ay noqdaan kuwo guulaysta. Markaa ha ka dhiganina quud iyo wax la cuno, ka dhigta wax ganacsigiina kor idinku qaada oo joogtooya ka dhigta. Dadaalada wasaaraddu ee shaqa abuurku ma yara. Qaar tilmaam iyo internship baanu siinaa, qaar tababaro joogtaanu siinaa, qaar farsamada gacanta wasaaradda waxbarashadu qayb ka taa la siiyaa. Intaasiba waxay ka mid yihiin dadaalada jihaynta ee shaqa abuurka dhallinyarada ayay ka mid yihiin. Qoyska waxba lama siin karo. Wasaaraddu arrimaha bulshadu waxay gacanta ku haysaa qoysas fara badan bay gacanta ku haysaa oo bille iyo wixii kale la soo dirsaba laga caawiyaa noloshooda, oo markaad xaaladda dalka eegtid u baahan weli in la kabo. Qaar lacag baa lagu kabaa oo bil walba.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta Cabdikariin Aadan Cadde, wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda Havoyoco oo dhankooda halkaasi ka hadlay.
Annagu hay'adda Havoyoco runtii 30 sano ayaanu sanadkan baarka ka jarnay. 30-kaas sanaba runtii waxaanu ka shaqaynaynay waxaa ugu badnaa mashaariicda ku aadan shaqo abuurka, farsamada gacanta iyo sidii loo heli lahaa siyaasado runtii saamaxa in bulshadu ama dhalinyartu ay helaan shaqo abuur. Haddaba runtii maxaanu ka baranay mashaariicdan? Runtii waxaa noo soo baxday mashaariicda ugu mudan in la infasgareeyo oo lacag la geliyo waa mashruuca maanta halkan loo fadhiyo. Waxa weeyaan waa halabuurka ganacsiga.
Marka qaranku siyaasadda dhaadhiciyo ee aynu gaadhno hooyada tamaandhada iibinaysa inaanu halabuurkeeda xoojinno, runtii miisaan weyn bay inoo yeelanaysaa, waana ta aynu maanta u dabaaldegayno.
Waxaad kaga jirtaan waddanka kaalin muhiima ayuu ganacsadiga yaryar kaga jiraa. Hargeysa maanta tusaaleahaan soo qaadano, waddooyinkaa la dhisayo iyo waxaa socdoo dhan waxay ku yimaadeen cashuurta dadka ku yimaadeen.
Dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo hal abuur iyo ganacsi ku dhex jiray sameeyey oo runtii qeyb ka ahaa dadka ganacsatada ee reer Somaliland ee ganacsigoodu hooseeyo, in dowladdii iyo xukuumaddii runtii ay doorteen ay cashuurtii dadka ay ka qaado, ay ganacsigoodii wax dib ugu celisaa, runtii waa arrin aada iyo aada u baahan bogaadin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrinta tayada Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Runtii waxaa laydin tarayaa waxa weeyaanuun in laydin xusay, in dowladdii iyo xukuumaddiinu idiin maqan tahay, in laydiga warhayo, in laydiin maqan yahay ayaa laydin tusayaa. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad maanta halkaa aad taagantihiin dadaalka ka sii badisaan.
Ganacsiguna waa wixii Ilaahay barakeeyaa weeye. Waxaynu aada ugu faraxsannahay inay maanta halkan alaab wanaagsan oo qiimo badani taallo. Wuxuu lama yidhaahdo qiimahoodu waa imise, lama yidhaahdo, laakiin macnaha uu samaynayo ayaa qiimo ah. Dalkeennii, dowladnimadeennii, innagoo isu gurmanayna, innagoo isu yeedhnay, iyadoo meelo fogba laga yimi, iyadoo intaasoo qoys maanta intanoo ma taqaannaa haweene ay wakiil ka yihiin.
Waxa weeyaan horta idinkaa halabuurka la yimi oo markii horeba dee waxa dadka kaga soo dhex baxdeen waa fariidnimo iyo halabuur. Waxaa loo baahan yahay qofka baacmusarka ahi wuxuu haba yaraadeene ama ha badnaadeene siyaasaddiisa kow waxaa yare ahaysaa inaad deynka ka ilaalisaan, iyadoo duruufeenu ay badan yihiin, deynka ka ilaaliya.
Gabagabadii waxaa halkaasi shaqo abuur kala duwan lagu guddoonsiiyey oo wasaaraddu ugu tala gashay dadkii iyagu ka soo qayb galay ee ka faa'iidaystay mashruuca shaqa abuurka ee ay daahfurtay wasaaradda shaqogelinta Somaliland, kuwaasoo ka mahad celiyey doorka wanaagsan ee wasaaraddu ka qaadatay sida iyaga shaqa abuur ugu samayn lahayd. Waana kuwan iyagoo guddoomiya qalab iyo agabyo kala duwan oo lagu wareejiyey.
Waxaan leeyahay maanta waxaa layna tusay, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan dadka halkan la maalgeliyey, waxaa layna tusay waddo aada iyo aada u qurux badan. Waxa weeyaan maanta haddii aad wasaaradda tagto oo lagu siiyo $10,000, 10,000-kaa dollar waxaa laga yaabaa inaanay 5 bilood gudahood qoyskaaga anficin. Laakiin haddii lagu siiyo $100 oo aada wax ka soo saarto, 100-kaa 50-ka ka soo baxaa waxay anfacayaan qoyskaaga imise sano min 50 marka ay 100-kaa ka soo baxaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa layna tusay waddo aada iyo aada u qurux badan.